Marmarka qaar in aan ku fikira nafteeda inaan gooyo.
Turjubaanka caanka ah aad wada taqaanaan ee Yacko ee ilaa iyo Alfaqi ilaa iyo Astaan madadaalada iyo majaajilada khatar ku ahaa, sidoo kale aabba Soomaaliyeed carruur korsanayay, youtuber dadka Soomaaliyeedna ay wada yaqaanaan, wallaahi maanta halisuu ku jiraa. Laakiin dadka qaar hadalka ka soo yeeray waxay ka dhigan karaan wax fudud. Hadallada nafsiga ah ee ku aadan qofku inuu gaaro heer uu qorsheeyo ama uu ka fikiro inuu nafsadiisa dilo wax sahlan maahan. Haddii xaaladdu sixir gaartana waa wax aad iyo aad u halis badan.
Calaamadahan waxaa lagu yaqaanaa hooyada qofka la sixrayaa lagu yaqaanaa hooyada.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan dul istaago hadal aad iiga nixiyey, dad Soomaaliyeed badan ay ka caroodeen oo ka soo yeeray walaal Soomaaliyeed oo aad u wada taqaanaan Yacko. Yacko waa aabba Soomaaliyeed in badan bulshadu ay taqaano, waxauna bilowgiisii hore kusoo aanbaxay turjumaadda filmaanta Hindiga ah, sidoo kalena ruwaayado badan ayuu kasoo qayb qaatay uu ahaa dadkii jilay qayb ka ahaa. Waa shaqsi aada u wanaagsan xifradda turjumaanada iyo jilista intaba, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey doonayey in social mediahana uu xoogaa ka dhex muuqdo. Culeysyo badan ayaa hayay oo dadkii esaagiisa ahaa lama mid ahayn qaabka soo bandhigidda shaxdiisa kusoo biiritaanka social mediaha. Culeysyo badan ha iska jiraan, laakiin Yacko waxa uu aaminay markan amba uu sheegay amba culimmadu ay u sheegeen in la sixray. Marka culimmadu ay ku dhahaan waa lagu sixrana, kolley waxay ku leeyihiin hebel ayaa lagaa gaaray.
Dadkii markii aan arrinta u sheegay calaamadahan waxaa lagu yaqaanaa hooyada qofka la sixrayaa lagu yaqaanaa hooyada. Waa lagu sixray, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Qur'aan isa saaro iyo.
Balse wax badan ayuu qarinayaa oo uusan doonayn in meediya hortiisa uu keeno. Marka hore waxa uu sharaxayaa dhibaatadii qabsatay iyo waxa lagu sameeyey.
Runtii aniga ma aqaano qofka aniga sixirkan iisoo sameeyey, ma aqaano, laakiin maanta maalin aan ahayn oo ka shallaynayo qofkaas, maanta maalin aan ahayn oo aana garabkiisa la taagnayn oo ka shallayn doona. Haddaan dhintoon qabri gale xitaa qofkaas cafin maayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa lay sixray, waa lay sixray. Haddii sheekadu ay timaado waxaa waaye inaad og tahay waxa lagugu sixray. Wuu ka hadlay.
Runtii waxaan isku arkay cabsi aanan dhammaan, walwal zaa'id ah, murugo. Gurigeyga heer aan dhexdiisa ka cabsadaan maraa, heer aan dhexdiisa ka cabsado, heer aan stuudiogeyga markaan soo gal isdhahoon bulshada wax u dub isdhaho aan jareeyaan maraa.
Meesha laga xasday ee laga sixrana wuxuu ku sheegay sida haddaba aad daawanayseen inay tahay shaqadii in laga xasday ayuu sheegay. Intaasoo dhan be normal, normal waaye qof inuu yidhahdo waa lay sixray, shaki uu ka galo amba ay run noqoto amba la sixro. Laakiin waxa aan ka naxay waxaa waaye qofka markuu aaminsan yahay in la sixray ee nafsigaas uu ku jiro, dhibaatana ay gaartay ambaba la sixraba, fikirka ugu xun ay ku fikiri kara mataqaanaa waa kan.
Waxaan arkaa in ma aragtay noloshayda cariiri ay ku jirto, jiro aanan dhammaanayn, cabsi aanan dhammaanayn, in aan gurigeyga ka walwalo, xitaa marmarka qaar in aan ku fikir inaan nafteyda gooyo, marmarka qaar in aan ku fikira nafteyda inaan gooyo. Micnaha cariirigii iyo dhibkii aan haysto, ma ilmaheygaan u shaqaystaa, ma anigiyaa noloshaydii difaaca, waa garan lahay 100%. Runtii wadaadkii markii aan arrinta u sheegay calaamadahan waxaa lagu yaqaanaa hooyada qofka la sixrayaa lagu yaqaanaa hooyada.
Waa kan oo ah in uu gooyo nafsadiisa inuu ku fikiro. Haddii maanta innaga aan ka dhigano wax fudud aan ka dhigano, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, war saaxiibuu leeyahay, dad asxaabuu leeyahay, ninka inay caawiyaan, la quraan saaro, la garab istaago, hiilo loo muujiyo. Waayo haddaad mar ku fikirto inaad isdisho, inaad isdishana way fududahay. Berri ma oynaynaa marka markuu isdilo aan leenahay wuu isdilay, shalay saan u dhahayay, duraadkan u dhahayay. No, hadda ayay mudan tahay in laga gaaro. Waa aabbo Soomaaliyeed. Aan intaan ka aqaano xataa dadka sida xun wax ku raadiyay ma ahayn. Qof wanaagsan, shaqadiisa yaqaan, turjumaadaas ku shaqaysto, mararka qaar riwaayado sameeyo, mararka qaarna social mediahaas yimaado ee halkaas ka qaraxeeyo oo dadka saaxiibadiiya la wadaago. Waana aabbo Soomaaliyeed, waana nin waayo araga marka loo fiiriyo shaqada uu ku jiro.
Awood nafqaadi hadee nafqaadis hadday tahay Ilaaha iskale.
Ilaaha naftaana siistay, asaan naga qaadi karo. Aniga dadkuma mashquulo, dad ma bahdilo, dad ma raaraaco, dad ma aragtay iskuma xiro. Heer waxaa la i gaarsiiyey in aan social media dhanba aan soo fadhiisan waayo. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlaayo waa jaraynoya, gacmahayga ujeedaa. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlaayo waa jaraynoya.
Haddaba kiiskan waxaan usoo dhex galay wuu ila sahlanaa waayey. Waan isdilaa, nafsadeedaan jaraa, wax sahlan ma ahan.
Marmarka qaar in aan ku fikira nafteeda inaan gooyo.
Sidaa daraaddeed walaalkeen Allaha caafiyo, haddii xasad u haystan Allaha ka dulqaado. Sixirka wax jira waaye, laakiin aniga ma aaminsanay shakhsiyan. In la aaminina ma wanaagsano, laakiin haddana diintu way noo sheegtay sixirka wax jira inuu yahay. Nabigeeni suubanaha salawaatullahi caleyh la sixray. Marka qof walba waa inay markaasi ogaataa dhibaatada halkaga imaanayso. Waxa ugu wanaagsan ee laisku daaweyn karana waa badqabka, isku ilaalinta salaada iyo inaad qur-aan is saarto, kalaamka Ilaah inaad markaas ku kalsoonaato. Walaalkeen waxaan kula talin lahaa marka inuu qur-aan is saaro, qur-aan xooggan weliba uu saaro, isla markaana qalbigiisa uu aamino Ilaahay qof aan ahayn oo wax ka qaadi karta inaysan jirin.
Awood nafqaadi hadee nafqaadis hadday tahay, Ilaaha iskale, Ilaaha naftaana siistay, asaan naga qaadi karo.
Sidoo kale waxaan ogahay inuu qarinayo dad uu yaqaano oo maanta uu sheegi karo oo loo sheegay. Waayo culimada ama dadka waxaan yaqaan qofka la sixray, dadka qur-aan saaray way yaqaanaan qof wax ku sameeyey. Waxay ku leeyihiin saasaa lagu sameeyey, meesaa lagaa soo gaaray, way sheeg sheegaan. Inkastoo aanay aaminsaneyn, haddana inta isagoo loo sheegay ayuu weli wax xeerinayaa. Waxaan dhihi lahaa Ilaahaygaaga ku kalsoonaaw. Dadkii kuugu xadgudbay amba dhib kugu geysa hadday jiraanna ayaga iyo aakhiradood. Weliba wuxuu gaaray heer uu yidhahdo sidaan:
Haddaan dhintoon qabri gale xitaa qofkaas cafin maayo. Adduun aan ku cafiyo iska dhaafay, aakhire xitaa kuma cafinayo qofkaas.
Ma cafinayo waay, qofaan cafinaya ma lahan. Haddaa dhinta xataa ma cafinayo yiri. Wax xanuunka gudihiisa ku jira waay. Yacko nin cafis badan, dadka aan qabsan u ahaa, laakiin waxaa keenayso walwalka gudihiisa ka shidan. Qofka marka oo problem noocaas oo kale uu gaaro, qarow, cabsi, walwal, shoog, dhibaatooyin badanaa soo wajahaya. Soomaalida waxaan leeyahay xaasinimada la iska daayo, nolosha la isku quuro. Waxaa laga yaabaa ninka maanta xasdaya inuu yahay nin uusan waxba uga baahnayn, inuu yahay ninuu isaga caawin jiray, inuu yahay ninuu walaashanayay, inuu yahay qof rag ama dumarba uu soo dhaweysanayay. Marka waxaan idinka codsanayaa Soomaaliyey in laysku dhimriyo, laysku naxariisto, cadownimada heerkan gaartana inaan laysku samaynin. Saaxiibada, waxaan xubintan ugu soo qaatay barnaamijka Real Show inaan si kooban uga hadlo dhibaatada saaxiibka ay haysato, dadka u dhowna aan ku baraarujiyo inay garab istaagaan oo ay gargaar iyo weliba hiilo u muujiyaan. Maantuu Yacko hiilo u baahan yahay. Waad ku mahadsantahay.